Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa maanta dib waxa uu ugu celiyey madaxweynaha Somaliland 14 mas'uul oo uu sheegay in ay dhaafeen muddadii sharcigu u oggolaa in lagu horkeeno golaha. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleemaan Cali Koore ayaa u xaqiijiyey VOA in madaxweynaha u aqbalay soo celinta golaha, isla mar ahaantaana uu dib u magacaabay mas'uuliinta isagoo raacaya dastuurka.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay aqbashay shirguddoonka golaha wakiiladu soo celinta uu soo celiyey 14-ka mas-uul. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa u sheegay VOA in isla maantaba madaxweynaha Somaliland uu qoray, isagoo raacaya sida dastuurku qorayo, inuu dib u magacaabo mas-uuliyiinta golaha wakiiladu ay soo celiyeen.
Waxaanu aragnaa arrintaa waa dastuuri oo dalku qaab buu ku wada shaqeeyaa, xeerar buuna dalku iyo dastuurka labada gole dastuurka ayaa jidaynaya qaabkay ku wada shaqeeyaan. Uma aragno wax weyn maadaama ay wax ka yar 10 casho ama 7 maalmood, iyadoo sababaheedii la sheegi karo, ay muddo dhaaf ku yimid in la gudbiyo. Isla markiiba madaxweynuhu waraaqdii ka timid golaha wakiilada wuu aqbalay, dib buuna u magacaabay sida dastuurku jidaynayo, iyadoo la marayo qodobada dastuurku u jideeyey in golaha madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ku wada shaqeeyaan runtii.
Wasiirka warfaafinta ayaa isdul taagay islamarkaana isbarbar dhigay laba muddo dhaaf oo sida uu carabka ku dhuftay ka soo gudbay madaxtooyada, balse golaha wakiilada shirguddoonkiisu midna aqbalay midna diiday, sida wasiirku hadalka u dhigay.
Waxaan aad iyo aad dib u eegis ama dib u milicsi leh in golaha wakiiladu ama shir guddoonku ay tantii ka horreysay warqadii madaxweynaha ee furista ururada siyaasadda lagu hayay ama ay ku sheegeen inay muddo dhaaf ahayd 46 ama 47 xildhibaan, oo ay ahayd maadaama 47-da xildhibaan ku caddeeyeen arrintaasi inay muddo dhaaf ahayd in sideeda loo fuliyo, in shir guddoonku uu arrintaasi toosa ugu horiyey oo uusan aqbalin inuu faafiyo muddo dhaafkii sharciga ahaa ee ay xildhibaanada inta aqlabiyadii codsadeen. Waxaa markaa labada arrimood ee la yaab kale ay tahay in tii horena shirguddoonku saa ku aanu aqbalin, tanna uu aqbalay oo ah inuu dib u soo celiyo. Marka halkaa waxaa laga eeganaya, waxaan rabnaa inaynu isu soo dhowaano, in aynu noqono laba waaxood oo dowladda Somaliland ka tirsan oo wada shaqeeya. Marka haddaa shalayta taa la diidanaa oo shirguddoonku diidanaa, tanna uu soo celiyey, macnahooduna uu isku in xambaarsan yahay, sidee bay noqonaysaa xaaladda wada shaqaynta iyo had iyo jeer ma mid qof jeclaysiya ayay noqonaysaa mise mid qaranka iyo ummadda reer Somaliland dantiisa laga eego bay noqonaysaa? Waxaan u daynayaa su-aasha, waxaan u daynayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaanse ku talinaya qaran ahaan inaynan noqon dad marba intereska shaksiga ka eega wada shaqaynta iyo dastuurka iyo waxa ummadda danta u ah.
Waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland ee golo wakiileed oo ku soo celiyey madaxweyne mas-uuliyiin uu magacaabay oo muddadii sharcigu oggolaa dhaafay uu isla madaxweynuhu aqbalo, islamarkaana dib ugaga jawaabo isagoo raacaya waxaa dastuurkuu qorayo ee sharcigaa.